الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. اللهم اجعل عملنا كله صالحا واجعله لوجهك خالصا ولا تجعل فيه لأحد شيئا. Waxaynu ku soo jirnay tafsiirkii qur-aanka suurati albaqara. Waid akhadnaa miihaaqakum laa tasfikuuna dimaa'akum walaa tukhrijuuna anfusakum min diyaarikum huma aqrartum wa antum tashhaduun. Aayaddaasaynu ka qaadanay. Waid goor ka sheekeeya akhadnaa aanu qaadnay miihaaqakum ballankeennii, oo muxuu yahay ballankaas? Laa tasfikuuna daadin maysaan, macnuhu waa ha daadinina, dimaa'akum dhiiggiinna, walaa tukhrijuuna saari maysaan, macnuhu waa ha saarina, anfusakum isla idinkii naftiinnii ha ka saarina, min diyaarikum guryihiinni. Uma dabeedna ballankaas aqrartum waad qirteen, walxaal antum idinkuna tashhaduuna idinkoo ka makhraati kacaya. Uma dabadeedna iyadoo ballankaa laydinla galo haysdilina, guryaha iska qixinina, ayaa antum idinka haa-ulaa'i kuwii naas taqtuluuna waxaad laynaysaan anfusakum naftiinnii, dhexdiinnii baad islaynaysaan yuhuude, wa tukhrijuuna waxaad ka saaraysaan fariiqan koox oo minkum idinka idinka mid a min diyaarihim guryahoodii, tadaaharuuna calayhim waxaad isugu kaashanaysaan bilithmi dembi waalcudwaani cadaawad. Wain yakuunuu wain ya'tuukum hadday idiin yimaadaan usaaraa iyagoo qafaal ah, maxaabiis lasoo qabsaday iyagoo ah, isla kuwiinnii kale hadday idiin yimaadaan, tufaaduuhum waad furanaysaa. Wa huwa waxa aad samaynaysaana, wa huwa arrinkaasina muxaramun calaykum iyadoo xaaraan uu idinka yahay ikhraajuhum inaad saartaanba dil ha idiin dambeeya. Afa tu'minuuna ma waxaad rumaynaysaan bibacdi alkitaabi kitaabka qayb ka mida miyaad rumaynaysaan? Wa takfuruuna ma waxaad ku gaaloobaysaan bibacdin barhka kale. Famaa jasaa'u muxuu yahay abaalka man midka yafcalu samaynaya daalika arrinkaas oo dagaalkaa iyo dadka la saaraya qixintaaya oo minkum idinka idinka mida ilaa khisyun dullinimo fi lxayaati addunyaa nolosha adduunka lagu dulleeyo, wa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamahana yuradduuna waxaa loo celinayaa ilaa ashaddi alcadaabi cadaabka kiisa ugu daran. Wama allaahu ilaahay ma ahaanin bigaafilin kii moogan camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Ulaa'ika kuwaas sidaa yeelaya aladiina waa kuwii ishtarow iibsaday alxayaata addunyaa noloshii adduunyaday waxay ku iibiyeen bilaakhirati aakhiro. Falaa yukhafafu canhum laga debcin maayo oo laga khafiifin maayo alcadaabu cadaabka laga debcin maayo, walaa hum mana ay ahaanin yunsaruuna kuwa loo hiilinayo. Halkan nimanka yuhuudda waxaa laga xarimay dhiigga iyo qixinta dadkii ay guryihii ka saarayaan oo qixinayaan. Ballankii ilaahay markuu saa uga qaado inay dilka iyo dhiigga iska ilaaliya ayaa ay ballantii qireen, malageedana noqdeen. Hadhowna waxay samaynayaan yuhuuddii dhulkaa deganay markay isdilaan dadka la degan kuwaasay soo kala raaci jireen. Qolana qoladanay la socotaa, qolana qolanaday la socotaa.
Markaasay isdilayaan, markaasaa qayb la qaxinaya. Kuwa marka lasoo qafaashana haddana wixii waa un dad isku cida oo waxay leeyihiin war fidyo un ka qaato inaga sii daaya, wixii waa un ehel. Maxaa meesha ka muuqata markaa? Dhiigga iyo khatarta uu leeyahay. Laa tasfikuuna, daadin maysaan. Macnaheedu waxa weeye laa tasfikuu waa nahyi baa loo jeedaa, ha daadinina dhiiggii. Dhiiggu markaa noloshani dadka way ku filan tahay inta ay dhiigga ka nabad galaan, laakiin dadku maalinta ay dhiig dabaashaan dhulka intaa leeg ma deeqo. Noloshu si kastoo ay u macaan tahayna way un qadhaadhaanaysaa. Laa yasaalu lmu'minu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraama. Qofku diintaa uu haystaa waasac weeye haddaanu dhiig daadin. Dhiig maalintuu daadiyo ayay saa usoo ururaysaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam maalintii xajatulwadaac uu ka dardaarmay: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum haada fii shahrikum haada fii baladikum haada, alaa hal ballaqtu, allaahumma fashhad. Dhiiggiinna iyo xoolihiinna iyo sharaftiinnuba waa idinka xaaraan inaad xaqdarro ku daadisaan. Dadka sidaa samaynaya marka diintoodii iyo adduunyadoodii way isku iibsadeen, noloshana way ku dulloobaan. Macsi kasta oo bini aadamku sameeyaa dulinimay dhashaa, dulinimay dhashaa. Markii u badnayd ee Soomaali isdishaa berigii dowladdu burburtay bay ahayd, soo ma ahayn? Oo intaasoo kun oo qof ili-aanasay, waxayna ahayd markii u xumayd ee Soomaali dullowday. Marka macsidan iyo dulinimadu way kala dhashaan. Waxaa badahaa ku maranaya ee tahriibaya, waxaa saxarahaa yaacaya ee qaar layskaba haystay ee la xeraystay ee weliba dhallinyaro leh oo gabdha yaryaraa ee cadradahaa leh, waxaa adduunkaa wareegaya oo kala bayhoofay, ilmaha hooyadii waayey, dadka xeryaha qaxoontiga hoganaya baahidu laysay, dhulkan abaaroobay, xoolahan iyo degelka nabaadguuray. Kullu haadaa macsidaa dhashay. Kullu haadaa waxaa dhashay dunuubtan iyo macaasida. Qofkaagu markuu xeradiisii haybad ku yeelan waayey, ma xeryaha dadka kaluu haybad ku yeelanaya? Waa maya. Qofka Soomaaliga degelkiisaa lagu dilaa oo lagu dhacaa oo lagu cirdigiisa lagu baabi'iyaa oo lagu dulmiyaa. Degeladii ummadaha kalena intaas inay ka dhacdaa ma wax lala yaabaa? Maya. Tacaal yaa ximaar lama dheheen ehelu tawxiide, lama tuquntuqeeyeen ragaan tinu madoobayne, tunka lagama saareen ragaan tuludi qaadayne, hadhowtana waxaan tigidh jarayn laguma taageene, hablihii tirii gow ekaa ticis ma joogeene, tirtir aqalka loolama tageen time haldhaaley. Waa saas. Marka dhiiggu wuxuu leeyahay dulinimo iyo silic iyo sharaftaadiioo baaba'da. Waa saas. Oo ilaa iyo dabadhilifnimadii laga faani jiray ayaa iminka waxay noqotay wax laysugu hanjababa oo hebel dowlad heblaayaa wadata. Dabadhilifnimada iyo qofku inuu dabaqoodhi yahay soo wax lala xishoodo xataa qofka ku jira dhuunto soo ma ahayn, qoraxda hoosteeda saa loogu dhow ordayaa maanta. Marka dulligaas iyo sharaf dhaca iyo haybadda luntay waxaa keenaya xaaraanta iyo dhiigga iyo ummadda bawda xabadda isku haysa. Nimankan Yuhuudda markaa taasaa loo sheegayaa oo dhiiggiinana aad dilaysaan iyo dadka aad qixinaysaan. Dadkan la qixinayaana waa xaaraan. Ummaddan muslimka ee la qixinayo oo maalinba laba ninoo ishaysataa isla jiidhayso oo hadhow la leeyahay marka dadkii inay dhimato oo inay qaxdo oo iskuulladii la xidho, masaajidadii la geli waayo, dukaamadii la furi waayo, dadkii baaba'aan, ayaa waxaa la odhanaya haddaba ba iska heshiina. Haa, 2 daqiiqa lagu heshiinaya. Wax allaala wixii hanti iyo dad baaba'ay cid isweydiinaysaa ma jirto. Soomaydaan arag waxaa Soomaalida ka socda. Marka qixinta qofkan bini aadamka iyo dumarkan maalin walba lagaga soo oohinaya, laga nixinaya, waa xaaraan. Cidhibteeduna maqnaan mayso. Qofka isle maantaa lagaa maqan yahay, laakiin cuquubadeedu waa tii feedhahaaga ka onkoda, ama sanadkan ha noqon weydo Ama ka ku xiga ha ka noqon weydo, ama 5 sano ha kaa muuqato, waa qaaxo kugu maqan. Ninka ummadda muslimkaa ee qaxoontiga miidhanee agoontu ka buuxda ee wada baahan maalin walba kaga nixinayo, iskuulka ka xidhaya, ee adarkaasoo marba hooyo shan jirikaan iyo furaash dusha ku sidato, ilma laamiga la ordaso, leeyahay meeshii laba qolaa isku gashay oo waa la qaxaya. Cuquubadani maqnaan mayso. Waxay ka go-an tahayna waa ninkan samaynaya, adhaxdiisay ka hilaaci doontaa maalinaan fogey. Qofku markaa haddaanu xataa dadka u naxayn, tiisa ha u naxo, waa lagugu soo socdaay, soo ma? Waa saas. Waid akhadnaa, ka sheekeeya markaanu qaadnay, miihaaqakum, ballankiina, laa tasfikuuna, daadin maysaan, dimaa'akum, dhiiggiina, walaa tukhrijuuna, saari maysaan, anfusakum, naftiinna. Yacni waa maxay? Qofkan kale ay isdilayaan ayaa waxaa laga soo qaaday isla naftaadii, dee waana naftiisiiba. Qofaad isku dad tihiin oo isku diin tihiin oo isku af tihiin oo isku degel tihiin oo isku sinji tihiin oo isku madhab tihiin, miyaanu naftaadiiyo qof kale ku jirta ahayn? Waa un intaa. Marka sida dee Soomaaliduba ay tahay, waxay ahaayeen agtiilaa, qof waliba kaa ku xigu dilay. Marka waa aboodigii la odhan jiray dhashiisu cunaa uun, ugubidii ilmaheeda anfaca u dayanaysay uun weeye. Walaa tukhrijuuna, saari maysaan, anfusakum, naftiinna, min diyaarikum, guryihiinnii ka saari maysaan. Gurigii ninka kalena waxaa le waa gurigaagii. Marka ummaddan Soomaaliyeed ee muslimka ahi waxay u baahan tahay inay fahanto weligiin meel ku kala tegi maysaan. Ilaahay baa isku kintolay ummadaha. Ilaahay qoloba wuu isku tolay. Ilaahay Yuhuud isku tolay ee Nasaare isku tolay ee bari isku tolay ee galbeed isku tolay baa isku kintolay. Weligiin kala tegi maysaan, weligiinna kala adkaan maysaan. Taariikhda miyaad ku maqasheen laba reeroo intay isu tageen oo dagaalameen kala baxay oo reer cagta la hoos maray? Weligii miyaad maqasheen? Ma jirto. Reer waliba mintidka u dambeeyuu gelaya. Wallahi hadday 10 yihiin, 1000 haddaad tinaydan caana ka keenay. Iska heshiiya marka marateen oo hantidiinnii baaba'day oo dalkiinnii cadaawaa gelaya, caddaan baa gelaya oo madow baa gelaya, macdantiinnii baa la guraya, badihiibaa waxaa lagu saydhayaa suntii radio active. Cid yac ka tidhaahda male. Muxuu qofku dalkiisii yac ka yidhaahdaa? Walaalkii baa nabar u siteen. Wuxuu yidhi Timacadde, nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa. Nin walaalkii iska eegaya miyaa nin kale u muuqanaya? Uma muuqanaya. Anaa mudan, anaa midha ku dheer, lay hormari maayo. Waa wuxuu manaayuhu ka dhacay maalintii hore ee isku madhanay miidhii Cabdiye madaxii Daawuud, iyagana magoolkii ilaami ganaan jiray, annagana mankii naga dhammaa magaca weynaa. Wax yaroo la maarayn karaa mariyey reer hebele, kolunbay manaayadu dhiciya maanta kala hoyda. Soo maaha? Waa saas. Waa la ysu tegayaa, kow baa la yska soo dhigayaa. Masale war ina heshiisiiya, agoontii hore hoganaysaa, maalinka ku xigtana kow la yska soo dhigaya. Yacni xataa waayaha laguma waayo qaato, ilowshiiyo dhowaa. Nin baa yidhi: aafooyinkii dhacay wixii uunka kala gaadhay, wax dhaxaa asaayaha gasheen kuna idlaateen, umuldooxa waataa wax badan ehel ku weydeen, sida duul Amxaaradu gashoo eebe lagu laayey, meydkii awaaraha la dhigay, dumarkii ooyaayey, ayaamihii madoobaa ninkii aadu garanaya ama dhaax ogaalkeed qabaa ma adyadoodeene, ilowshiiyahaad kaga xuntiin aadmigaa kale. Dadku dee markay isdilaan oo kala adkaadaan iska heshiiyeen. Dagaalkii labada adduunka, nimankii xulafadii iyo Axis Powerkii iyo markii la kala adkaaday waa la heshiiyey. Soomaalidu mana kala adkaato, mana heshiiso. Jarmalka markii la muquuniyey adduunku, yacni xabadi xal noqon weyday, 54 milyan oo qof ayaa dagaalkii labada adduunka ku dhintay. Markii wax waliba dhaceen oo la xasuuqmay ayaa la waryaadhahen, miyaynu sidan kusii wadi karnaa? Maya, ina heshiisiya haye. Jamciyadda UN-ka la samaystay, waa lagu kala badbaaday. Shayga marka tijaabadiisa la arko, waddo kalaa la maraa kullis tii hore. Waxaasaa ina haystaa. Markaasa waxaa leeyahay saddex fac inay hal dhufays kala dhaxlaan. Halkaa dhufayska aabbahay baa qoday, anna waan galay, awowgii kii kale, Allahayna kala bixiye. Soomaali iska shee, Allaha kala bixiye, soo maha? Laakiin waxay u baahan tahay qof uurka daacad ka ah ummaddan hawsheeda inuu galo. Dadkani ma ismay fahmi waayeen. Dadku waa isku diin, waa isku af, waa isku dhaqan, waa ooriyo walaal, waa nin iyo abtigii. Ismay fahmi waayene, cidun daacada unbay u baahantay. Uma dabadeedna aqrartum, waad qirteen, wa antum idinkoo tashhaduuna ka malakacaya. Uma dabadeedna antum idinku haaulaa'i kuwaasow taqtuluuna waxaad laynaysaan anfusakum, naftiinni.
Wa tukhrijuuna, waxaad saaraysaan, fariiqan, koox, minkum, idinka idinka mida ayaa waxaad ka saaraysaan, min diyaarihim, guryahooda. Tadaaharuuna calayhim, waxaad isugu kaashanaysaan, bilismi, dembi, iyo walcudwaani, cadaawad. Ismi iyo cudwaan waxay ku kala duwan yihiin. Ismigana waxaa la yidhaha shayga asalu xaaraankaaba ee aadan marka horeba geli karayn, sida sinadoo kale. Cudwaankana waxaa la yidhahdaa shayga xuduud laga ogol yahay oo xuduudda hadduu dhaafo xaaraan noqonaya, sida maalan guurka oo kale. Guurka ninka gabadh waa loo ogolyahay, oo labaa loo ogolyahay, oo saddex baa loo ogolyahay, oo mid afraad baa loo ogolyahay. Hadduu mid shanaad ku daro maxay noqonaysaa? Xaaraan. Cudwaanka taa shanaad baa la yihahdaa. Ismiguna waa maxay? Wax marka hore baan waxbaba lagaaga ogolayn. Sinada oo kale ma qayb baa ka bannaan? Waa maya. Waa saas. Bilismi, dembi, iyo walcudwaan, waana xaaraan, qofka looguma hiiliyo waxaan Ilaahay ogolayn. Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Sideedabana culimadu waxay yidhahdeen fi taariikh marka la eegay waxaa soo baxday man acaana daaliman buliya bihi. Qofka qof gar daran u hiiliya, kaa uu u hiiliyey baa Ilaahay ku sallidaa, kaa uu u hiiliyey baa Ilaahay ku sallidaa. Sideedaba Soomaaliya u fiirsada, Siyaad Barre, Allah u naxariistee, waddankan ciidan buu ku qabsaday. Ciidankii uu waddanka ku qabsaday baa ka saaray, soo ma ahayn? Caydiid, Allah u naxariisto, reer buu Xamar ku qabsaday, kuwuu ku qabsadaa ku dilay. Cabdilaahi Yuusuf, Allah u naxariisto, Xabashi buu Xamar ku qabsaday, kuwuu ku qabsadaa ka qaaday. Buuggiisan akhriya, leeda Hargan iyo Hagardaamo, waa 428 safxo, akhriya. Man acaana daaliman buliya bihi. Sideedaba daalin gardaran haddaad u hiiliso, waa kii oofta kugu dhufta, maalinuu kugu dhuftaba. Natiijadaa ogaada marka. Wain ya'tuukum, hadday idin yimaadaan, usaaraa, iyagoo qafaalah oo maxaabiista lasoo qabsadayna, tufaaduuhum, waad furanaysaan. Wa huwa kaasina muxaramun calaykum, xaaraan waxaa idinkaa ikhraajuhum, inaad saartaan. Afatu'minuuna, ma waxaad rumaynaysaan, bibacdi alkitaabi, kitaabka qayb ka mida, wa takfuruuna, ma waxaad ku gaaloobaysaan, bibacdin, barhka kale? Famaa jasaa'u, muxuu yahay abaalka, man yafcalu, ka samaynaya, daalika arrinkaas oo minkum, idinka idinka mida, ilaa khisyun, dullinimo, fi lxayaati dunyaa, nolosha alla idinku dulleeyo. Sharaftaa lagaa diiraya adigoo nool oo cagihii ku soconayo, madaxiiyo indhihii kugu yaalaan ayaa sharafta Ilaahay kaa diiraya. Waa saas. Famaa jasaau man yafcalu dalika minkum ila khisyun fi lxayaati dunya wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, tani waa adduunye cadaabkeede, yuradduuna, waxaa loo celinayaa, ilaa ashaddi alcadaab, cadaabka ugu daran. Noloshuna waa kuu dilinimo iyo ciddaad u tagtoo ku quursata, aakhirana waa cadaab iyo lohon loh. Wama allaahu, Ilaahay ma ahaanin, bigaafilin, mid ka moogan, camaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaa. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye ishtarow iibsaday alxayaata adunyaa, noloshii adduunyay waxay ku iibiyeen bilaakhira. Ishtaraa maanta waxaa loo jeedaa bimacnaa baaca, wuu iibiyey. Aakhiradoodii ay ilaashan lahaayeen adduunyay siisteen. Marka adduunyadii bay qaateen. Ilaa hadba shayga aad iibisay mooye kaad iibsataad qaadataaye. Adduunyadii bay waxay ku gateen aakhiradoodii. Marka adduunun baa faraha uga jira, aakhiro waxba kama hayaan. Yaclamuuna daahira min alxayaati addunya. Falaa yukhafafu canhum, laga debcin maayo oo laga khafiifin maayo, alcadaabu, cadaabka, walaa hum iyana may ahaanin, yunsaruuna, kuwa loo hiilinayo. Walaqad xaqiiqee aataynaa, waanu siinay, Muuse, Nebi Muuse, alkitaaba, kitaabkii baanu siinay. Magacii kitaabkii Nebi Muuse ya Atawraa, oka Tawraad buu ahaa. Wa qafaynaa, waxaanu raacinay, min bacdihi, dabadii, birusuli, rusul baanu raacinay. Oo Nebi Muuse markii lasoo diray isaga laguma joojino, rusul isaga ka dambaysa haddana lasii dira. Afa kullamaa, haddaba haddii rasuul laydiin soo diray oo kuwa laga dambaysiiyey.
Oo kutub loo dhiibay oo iimaan laydinka eegayay. Afa kullamaa, ma mar walba oo jaa'akum uu idin yimaado, rasuulun rasuul idiin yimaada, bimaa shay idinla yimaada, laa tahwaa aanay rabin, anfusukum naftiinnu, istakbartum waad iskibrisaan. Fa fariiqan koox kadabtum iyaga waad beeniseen, diintoodiiba waad diideen. Waa sida Nebi Ciise, Nebi Muuse, ambiyadii la midka ahaa ee la beeniyey. Wa fariiqan kooxna taqtuluuna waad dilaysaan, oo Nebi Sakariye iyo Nebi Yaxyaba waa la dilay, qori xaabaa iyo budh sidii loogu waday baa nafta lagaga jara. Marka diinta dee nebiyaa usoo dhintay. Nebiguna calayhi slat slam wuxuu yihi: ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa uma alamhalu faalamhal. Dadka waxaa ugu imtixaan adag nebiyada, waxaa ku xiga ninka iimaan ahaan iyaga ku xiga. Inta aan imtixaan imaan dadku way isku jiraan, nin kastaa waa wadaad, kitaabkiisa iyo garhkiisuu wataa. Maalinta la kala baxayaa waa goorma? Waa maalinta imtixaanka. Imtixaankana Ilaahay baa wuxuu ugu talagalay liyamiiza Allahu alkhabiisa min aldayib, waa saas. Inta laakiin nabadda ay tahay sumadda waa la wadaagaa. Buqdhaadhiga xareediyo intay berisamaad joogto, peace timeka waa laga simaa baalixooftada. Peace time soo Ingiriish maaha? Waa maxay macnaheedu? Waa xilliga ayaamaha nabadda, baalixooftada iyo dadku waa ka siman yihin. Goormaa la kala baxayaa? Marka ay basharaq dhiig dhacdiyo boobta iyo weerar, maalintaasa la kala hadhaya, oo nina iimaankii ku dhegaya, ilkihii afarta adin bay isugu geynayaa, nina kaa siibanayadaan midigna ku arkayn, bidixna ku arkayn. Waa saas. Laa ilaaha ila allahu waa caqiidada dadku ka siman yihiin. Maalinta ay caadifadda joogto dadku inay u wada caadifadoodaan way awoodaan, laakiin maalinta ay noqoto laa ilaaha ila allahu ha loo dhinto, miyaa la wada dhimanaya? Maya, in yar baa ku soo hadhaysa, in yar ayaa kulka iyo cadaabka xamilaysa. Fa fariiqan koox nebiyadaa ka mida kadabtum waad disheen, wa fariiqan kooxna kadabtum waad beeniseen, wa fariiqan kooxna taqtuluuna waad dilaysaan. Wa qaaluu waxay idhahdeen: quluubunaa qalbiyadayadu gulfun waa dahaadhan yihiin, saasay u daboolan yihiin. Khilaaf waa shayga sidaa ugu daboolan, qalbigayaga dabool baa saaran, wax gelayaa ma jiraan. Bal iskabadaaye, lacanahum allaahu, Ilaahay baa wuxuu ku lacnaday bikufrihim gaalnimadooda. Faqaliila maa waxaa yar inta ay yu'minuuna rumaynayaan. Marka lacanahum allaahu bikufrihim, in Ilaahay lacnadaa iskama imaan, kufrigoodaa keenay. Soo ma qofaan dembi gelin Ilaahay ma cadaabo. Bal lacanahum allaahu bikufrihim, markii hore iyagaa gaaloobo gaalnimada doontay, lacnad Ilaahay bay ka dhaxleen. Walamaa goortii jaa'ahum uu u yimid kitaabun, kitaab waa Qur-aanka Nebi Maxamed loogu soo dejiyey, kitaabkaasoo min cindillaahi xagga Ilaahay ka yimi oo aanu nebigu isagu samayn, kitaabkaasoo musadiqun rumaynaya limaa kitaabka macahum iyagu ay haystaan, kitaab Towraad sii rumaynaya oo inuu kitaab saxa xilligaa ahaa qirayaba markii Ilaahay u soo dejiyey, oo wakaanuu haddana ay ahaayeen min qablu hadda ka hor yastaftixuuna kuwa kaga hiishada hiil. Yastaftixuuna bimacnaa annasri baa laga wadaa, hiil cala aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Oo waa maxay? Intaan nebiga la soo dirin sifaadka nebiga kitaabkooday ku hayeen. Nimankan markaa Carbeed ee mushrikiinta way dhibi jireen Yuhuudda. Markay dhibaan bay waxay ku odhan jireen: waa adkaysananaa, nebi baa soo socda, tilmaantaasaa uu leeyahay, sifadaasuu leeyahay, xilliga caynkaasuu soo baxayaa, maalinka uu soo baxo ayaanu raaci doonaa, kadibna waanu idinla dagaalami doonaa, markaasaanu idin layn doonaa. Nebigii ay odhan jireen annagaa rumaynan oo idinkaa laydin laynaya ayaa gaaladii rumayso oo Yuhuuddii la laayay. Cagsiga sidii kaley noqotay, soo ma? Giraantii bay xagga kale iska rogtay. Falamaa goortii markaa intaa hore oo markii la walamaa markii waa jumla shardiya la yihahdaa ayaa soo socota. Walamaa jaa'ahum markuu u yimi kitaabun kitaab min cindi illaahi xagga Alle ka yimi, kitaabkaasoo musadiqun rumaynaya limaa macahum kay haystaan, oo wakaanuu haddana ay ahaayeen ku sii daran min qablu hadda horteed Yastaftixuuna kuwa kaga hiishada cala aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Kitaabkaasi markuu u yimid ayay kadabuu, soo qadaro, way beeniyeen ereygaas. Sow hadda soomaad arag, fa fariiqan kadabtum wa fariiqan taqtuluun. Kadabtumtii soo qadaro. Markuu u yimi kitaab, kitaabka rumaynaya oo Alla soo dejiyey oo ay horena calaamadihiisa u hayeen, maxaa dhacay? Kadabuu. Falamaa goortii jaa'ahum uu ula yimi nebigu maa shaygii carafuu ay garteen, kafaruu bihi, waa ku gaaloobeen. Kafaruu ilaa iyo la yidhaahdo dadka kale waxay ku odhan jireen, war nebigan waanu garananaayo, waa runo, waa sax, rumeeya oo ha ka soo hadhina, waddadaa ku taagnaada. Iyagana maxaa haya? Xaasidnimo. Xaasidnimadu xaqiiqadii oo aad arkayso ayaad indhasaabanaysaa oo aadan ku dhacayn. Oo nebigu alay sla slam ina yaroo yuhuuda buu maalinu yimi oo ay naftii iska sii gurayso. Markaasuu wuxuu ku yihi ashahaado. Markaasuu aabbihii saa u eego, aabbihiina xaqiiqaduu ogyahay inuu nebigani sax yahay. Wuxuu yihi adic Abalqaasim, nebiga adic. Wuu ashahaaday, sidii buu jannada ku gala. Marka inankiisii yarana wuxuu leeyahy aabe ashahaado, isagiina waa gaalkaas. Fa lacnatullaahi, lacnaddii Ilaahay baa waxay ahaatay cala alkaafiriina, gaalada. Bi'sa maa shay baa xumaaday ishtarow bihi ay ku iibiyeen anfusahum naftooda, oo muxuu yahay? An yakfuruu, waa inay ku gaaloobeen bimaa kitaabkii ansala allaahu Ilaahay soo dejiyey. Oo maxay ugu gaaloobeen? Baqyan, xaasidnimo darteed. Oo maxay xaasidayaan? Waxay xaasidayaan an yunazila allaahu, Ilaahay inuu ku soo dejiyaba min fadlihi, deeqdiisa, calaa man yashaau, cidduu doono oo min cibaadihi, addoomihiisa ka mida. Xaasidnimaa waxay kaga jirtaa sidee nebigani carab u noqdo, annaga noo noqon waayo. Nubuwadu marka waa isdifaac, nasab maaha, dhaxaltooyo sida saldanadaha qabaa'ilka ma aha. Allaahu yastafii min almalaa'ikati rusulan, maxaa ku xiga? Wa min annaas, dadkana Ilaahay baa doorta. Waxaa la yidhaahdo malaa'igtana Ilaahay baa ka doorta. Marka waxay leeyihiin annaga muxuu nooga dhalan waaya? Waxay u fakerayaan qaab ah nasab ahaan reerka yagaa nebigu ahaa, oo nebinimadu magaraadnima ma caleemasaar baa bahasho? Maya, waa doorasho Ilaahay baa dadkiisa kala soo dhex baxa. Fa baa-uu waxay la noqdeen biqadabin, cadho Ilaahay oo lagu sii daray calaa qadabin, cadho kale. Laba cadhaa isu fuulayo. Cadhada hore waxay ahayd markii Nebi Muuse ka tegay ee loo waxyoonayay, sawdibi may caabudin, cijlan jasadan lahu khuwaar ayay caabudeen. Taa lacnad Ilaahay baa ka fuushay. Lacnadda kale ee fuushay waxaa weeye Nebi Maxamed markay ku gaaloobeenna mid kalaa fuushay. Labadii baa Ilaahay sheegay wixii fabaa'uu biqadabin oo berigii dibigiiya calaa qadabin oo Nebi Maxamed calayhi isalaatu wasalaam. Labadaasaba lacnad baa ka raacday. Walilkaafiriina, gaaladana waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo muhiinun dulleeye oo bahdila. Ma awal baa cadaab sharaf laga qaadi lahaa? Maya, cadaab waa un kii lagu dulloobo. Wa idaa goortii qiila lahum lagu yidhaahdo aaminuu rumeeya bimaa ansala allaahu, waxa Ilaahay soo dejiyey, qaaluu waxay odhanayaan nu'minu waxaanu rumaynaynaa bimaa kitaabka unsila calayna, annagana lagu soo dejiyey. Wayakfuruuna waxay ku gaaloobayaan bimaa kitaabkii waraa'ahu, isaga gadaashii ahaa oo ka dambeeyey, oo dee kitaabkooda horreeyey ka nebiga dambeeyey. Waraa'a waxaa af carabiga laga yahdaa kelimaat aladdaad, waa kelmadaha laba macno isku soo horjeeda faa'iideyn kara. Waraa'a waxay noqon kartaa xaggaa dambe, waana inta badan qur-aanka ku soo aroorto haddeeroo kale. Wayakfuruuna bimaa waraa'ahu, xaggaa dambe. Maxay kaloo noqon kartaa? Xaggaa hore, waraa'a xaggaas hore. Qur-aankana way ku soo aroortayoo wa kaana waraa'ahum malikun ya'khudu kulla safiinatin qasba. Wa kaana waraa'ahum waxaa ka dambeeye maaha, hadday ka dambeeyaan sooba dhaafo biqi maayaan. Waxaa ka horeeya wa kaana waraa'ahum, waxaa hortoodaa jooga nin boqor oo doontu hadday cusub tahay baa qaadanaya. Marka waa in cusaybka laga dila say u baxsan lahayd oo iyadoo dhan la waayi lahaa.
Marka bimaa waraa'ahu kitaabkii ka dambeeyado, kitaabkoodii baa tegey, kii ka xigay Nebi Maxamed bay ku gaaloobeen. Wa huwa kitaabkaasina alxaqu waaba xaqi, musadiqan xaaluu yahay mid u rumaynaya limaa macahum ka iyagu ay haystaanee Towraad. Oo markaa waa maxay? Kitaabka Nebi Maxamed lagu soo dejiyey iyo kitaabka lagu soo dejiyey Nebi Muuse ee Towraad waa laba kitaaboo isu marag furaya oo isrumaynaya oo midiba midka kale dhammaystirayo weeye. Kitaabkanina kitaabkan u horreeyey, kana u dambeeyey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: naxnu macaashira alambiyaa ikhwatu callaad, ummunaa waaxid wa aabaa'unaa shataa. Annagu waxaanu nahay hooyo walaal, hal hooyaanu leenahay ambiye haddaanu nahay, hal hooyaana wada dhashay, laakiin waxaanu nahay kala aabe. Maxaa laga wadaa? Diintayadu meel bay ku shubmasaa, laakiin furuucda shareecada waxyaaba waa ku kala duwanaanana, oo waxyaaba xilligii Nebi Muuse la ogolaa ayaa laga yaaba in xilligii Nebi Maxamed la diido, ama wax xilligii Nebi Muuse la diidanaa ayaa waxaa la fasaxayaa xilligii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka furuucu sharaa'ic ayay ku kala duwan yihiin, qeyb yar oo ka mid a, laakiin inta kale way isrumaysaa kutubtu. Qofkuna waa inuu wada rumeeyaa dhammaan. Iimaanka waxaa ka mid a inta kitaab Ilaahay soo dejiyey waa inuu rumeeyaa, inta rasuul Ilaahay soo dirayna waa inuu rumeeyaa. Hadduu kitaab kasta rumeeyo laakiin hal kitaab yidhahda kaa anugu shaki baan ka qabaa, diinta Islaamka u ka baxa. Kanba kanaa ku baray, kaa inaad diiddaa waa kan inaad diidday, markaasaad adugu aragtay kanaad aragtay, soo ma? Kitaabkani wax kastoo uu kuu sheegay waa inaad rumaysaa. Towraad waxaa lagu soo dejiyey Nebi Muuse, Injiilna waxaa lagu soo dejiyey Nebi Ciise, Zabuurna waxaa lagu soo dejiyey Nebi Daa'uud, Ibraahiimna maxaa lagu soo dejiyey? Suxuf. Intaasaa laynoo sheegay intaan ka xasuusto. Waa inaad wada rumaysaa biasmaa'ihim iyo inta lagu sheegayba. Rusushana 25 rasuul baa Qur-aanka lagu sheegay, waa inaad wada rumaysaa. Hal rasuul haddaad ka beeniso oo aada 24 rumayso, 24kiina waad beenisay, diintii dabaddaad uga baxday, gaal baata. Walidaalika qabiilka hal nebi beeniya, Qur-aanku wuxuu yidhahdaa nebiyadii bay beeniyeen. Kadaba qowmu Nuuxin, maxaa ku xiga? Almursaliin. Kadaba qowmu Luudin almursaliin. Reerkaasi rusushii oo dhan bay beeniyeen, xataa kuwii soo socday baa lagu daray, waayo intaba kaasaa ka wakiila. Kaa haddaad diiddo wada diiddi. Walidaalika caqiidada dadka muslimkaa waxaa ka mid ah laa nufariqu bayna axadin min rusulihi. Walidaalika nasaarada tidhaahdaa annagu Nebi Muuse noo ilaaha waa beenteed. Cidda keliya ee maanta Nebi Muuse ka wakiilkaayi waa muslimiinta, cid kale oo ka wakiili ma jirto. Waa fahamtay soo ma? Waxoodu waa sheegasho. Innagaa Nebi Muuse ka wakiila, oo innagaa Nebi Ciise ka wakiila, oo innagaa ambiyadii oo dhan ka wakiila. Allah ina waafajiyo. Wa huwa kitaabkaasana alxaqu waa xaqii, musadiqan xaaluu yahay mid rumaynaya limaa macahum kitaabka ay haystaan ee Towraad. Qul waxaad ku tidhaahdaa falima taqtuluuna Ciisay caabudaan soo maaha? Ciise weeye haa. Falima taqtuluuna, maxaad u laynaysaan ambiyaaa Allaahi, nebiyada Ilaahay, min qablu hadda ka hor, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya? Nebiyada maxaad u laynaysaan? Waa su-aal. Nebi dilkii waa xaaraan. Walaqad xaqiiqa jaa'akum wuu idiin yimid. Intaa hore aan isku soo xidhno. Walamaa goortii jaa'ahum uu yimi kitaabun kitaab, kitaabkaasoo min cindi illaahi alle xaggii ka yimi, kitaabkaasoo musadiqun rumaynaya limaa macahum kay haystaan. Wa kaanuu iyagoo ahaa min qablu hadda horteed yastaftixuuna kuwa kaga hiishada cala aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo ahlu watankiya ayay kadabuu beeniyeen. Soo qadar. Falamaa jaa'ahum markuu u yimi maa carafuu wixii ay garteen iyo tilmaamihii ay yaqaaneen, kafaruu bihi waa ku gaaloobeen. Fa lacnatullaahi, lacnad Ilaahay. Lacnadda Ilahay waxaa loo jeedaa naxariistii Ilaahay oo lagaa caydhiyo. Markaa naxariis darro iyo adiga unbaa meel wada hoyanaya.
Haddii naxariista Ilahay lagaa caydhiyo, falacnatullaahi, lacnad Ilahay baa cala alkaafiriina ahaatay. Bi'sa maa, waxaa xumaaday shay, ishtarow bihi, ay ku soo iibsadeen anfusa, ku iibiyeen anfusahum, naftooda, oo naftiibay iibiyeen, wax kalay qaateen. Muxuu yahay? An yakfuruu, waa inay ku gaaloobeen, bimaa ansala allaahu, waxa Ilaahay soo dejiyey. Oo maxaa ku kalifay inay saa ugu gaaloobaan? Bagyan, maxaan ku fasirnaa? Xaasidnimo. Oo maxay xaasidayaan? Waxay xaasidayaan an yunazila allaahu, Ilaahay inuu ku soo dejiyo, min fadlihi, deeqdiisa. Nebinimadu waa deeq iyo kitaabkube, calaa man yashaau, cidda uu doono oo min cibaadihi, maxaya, addoomihiisa. Fabaa'uu, waxay la noqdeen, biqadabin, cadho, calaa qadabin, cadho kalaa la sii saaray. Walilkaafiriina, gaaladana waxaa ahaaday cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo muhiinun, dulleeya oo bahdila. Waidaa goortii qiila lagu yidhahdo lahum iyaga aaminuu, rumeeya, bimaa ansala allahu, kitaabkaa Nebi Maxamed Ilaahay ku soo dejiyey, qaaluu, waxay odhanayaan nu'minu, waxaanu rumaynaynaa, bimaa unsila calaynaa, wixii annagana lagu soo dejiyey. Wayakfuruuna, waxay ku gaaloobayaan, bimaa waraa'ahu, wixii isaga ka dambeeyey. Wa huwa kaasina alxaqu, waa xaqi, musadiqan xaalu yahay mid rumaynaya, limaa macahum, kay haystaan. Oo markaa iyaga caqiidadoodu waa saas, waa kana diida kana qaata. Muslimiinta Nebi Maxamed caqiidadoodina waxaa weeye laa nufariqu bayna axadin, kullun min cindi rabbina, soo maaha? Kullun min cindi rabbina. Marka laa nufariqu bayna axadin min rusuli. Qul, waxaad ku tidaa, falima, maxaybaad, taqtuluuna, u laynaysaan, ambiyaa Allaahi, alla nebiyadiis, min qablu, hadda horteed, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa run sheegaya. Walaqad xaqiiqe jaa'akum, wuu idin yimi, Muuse, Nebi Muuse, bilbayinaati, xujooyin cadcad. Walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin, sagaal baa la siiyey. Walaqad akhadnaa aala Fircawna bisiniina, haye, wa naqsin min athamaraat. Halkaasi waa labo, soo maaha? Fa arsalnaa calayhim, maxaa ku xiga? Adduufaana waاljaraada wاlqumala wاldafaadica waddama. Halkaasina waa shan. Marka raha Qur-aanka waa lagu sheegay, wadafaadica, raha Qur-aanka waa lagu sheegay. Shan laba ugee toddoba. Usluk yadaka fii jaybika takhruj baydaa'a min gayri suu. Gacantii cadday ugee sideed. Qaala alqihaa yaa Muusa, ushii. Faalqaaha faidaa hiya xayatun tascaa. Ugee sagaalku waa kuwaas. Walaqad xaqiiqe jaa'akum, wuu idin yimi, Muuse, Nebi Muuse, bilbayinaati, xujooyinkii cadcaddaa. Uma dabadeedna ittakhadtum, waxaad yeelateen, alcijla, dibi, min bacdihi, isaga dabadii. Nebi Muuse markuu tegay ee loo soo waxyoon lahaa ayaa tahda Nebi Muuse sooma noqonayaan ilaah samaysanaysa, dibi caabudeen. Wa antum, idinkoo daalimuuna, ku gardaran oo ay gardarro idinka tahay. Waid goor ka sheekeeye akhadnaa, aanu qaadnay, miihaaqakum, ballankiinni, wa rafacnaa, kor yeelay, fowqakum, korkiinna, adduura, buurtii Duur. Markaasaa waxaanu idinku nidhi, buurtii iyadoo saa loo dul harinayo ayaa layihi khuduu, qaata, maa aataynaakum, wixii aanu idin siinay, biquwatin ku qaata. Khuduu maa aataynaakum biquwa. Waana soo marnay ereyga mar hore. Wasmacuu, maqlana, oo dee laydiin sheegaya maqla. Maqla maxaa looga jeedaa? Ma dhagaha xogtu jabaqdu dhegtiina ha soo gaadha miya? Maya, qabuul walinqiyaad baa laga rabaa. Maqla waxaa weeye waxaan u hoggaansan. Waa adiga arkay ilmaha marka hooyadii tidhahdo orodoo wax addoon oo uu iska sii fadhiyo, war maad wax maqashid, maad wax maqashid, maxay ka wadaa? Waxaan kuu diray orod yeel, waxba maqli maysaan baa la odhanaya dadka marka la canaanayo. Waxaana looga jeedaa dhegaha codku ma soo gaadhin lagama jeedo, dhegaha codkuu soo gaadhay, hoggaansankii baa laga wadaa. Wasmacuu, hoggaansama oo aqbala. Qaaluu, waxay yidhahdeen samicnaa, horta maqalay, codku dhegtayada waa soo gaadhay. Marka labadan samci way kala duwan yihiin. Wasmacuuda hore waxaa weeye hoggaansama, samicnaada dambena waxaa weeye hadalkaaga waanu maqlayna, laakiin wixii aada noo sheegtay wa casaynaa, diidni. Wa ushribuu, waxaa la cabsiiyey, Fii quluubihim qalbiyadooda alcijla dibigii bikufrihim gaalnimadoodii qalbigay dibigii ka cabbeen. Qul waxaad tidhaahdaa bi'sa maa waxaa xumaaday shay ya'murukum bihi uu idin amrayo iimaanukum iimaankiinu in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina kuwa run sheegaya. Marka Nebi Muuse xujooyinkaasu ula yimi, kitaabkuna waa un xujo, laakiin sagaalkaasa tiscadaas ayaa inta badan bayinaadka lagu fasiraa, isaguna laakiin waa xujo gaara. Ballan baa laga qaada, waxaa la yidhi qaata, weliba waa loo hanjabayoo buur baa Ilaahay saa u dul hadhiyay, markaasaa la yidhi qaata oo loogu hanjabay. Markaasay waxay yidhaahdeen maqallay codkaagii, laakiin waxaad noo sheegtay diidni. Dibigaasaa qalbiga u galay. Wa ushribuu baa la yidhi, waa la cabsiiyey. Shayga inaad cunto iyo inaad cabto waxaa xeel dheer inaad cabto, soo maha? Xataa waxaa dheereeya inaad cabto. Intaasoo iminka biyaha haddii weel lagugu shubo waktiga aad ku cabbaso iyo isla intaa in leegoo cuntaa haddii weel lagugu shubo waktiga aad ku cunaso, keebaa dheereeya? Cabbitaanka dee qalac baad ka siinaysaa, hadhow marka jidhku qaadanayana iyagaa dheereeya. Marka way cabbeen baa layihi, weliba xaggay ka cabbeen? Qalbigay ka cabbeen. Maxaa qalbiga qudha loo yidhi? Waa meesha gaalnimada iyo ruujimadu halka ay fadhidaa, hudhku waa halkaa qalbigaa daxalku fadhiyaa, isagii baa la sheegay. Marka walaqad xaqiiqe jaa'akum uu idin yimi Muuse Nebi Muuse bilbayinaati xujooyinkii cadaabuu idin yimi. Uma dabadeedna ittakhadtum waxaad yeelateen alcijla dibigii min bacdihi Nebi Muuse markuu tegey kadib, wa antum idinka oo daalimiina ku gardaran. Waid goor ka sheekeeya akhadnaa aanu qaadnay miihaaqakum ballankiinnii, wa rafacnaa aanu kor yeelay fowqakum korkiinna adduura buurtii Duur. Khuduu markaasaa laydinku yidhi qaata maa aataynaakum wixii aanu idin siinay biquwatin ku qaata, wasmacuu maqla oo hoggaansama. Markaa qaaluu waxay yidhahdeen samicnaa, horta codka maqallay, laakiin waxa uu noo sheegayo waa casaynaa, diidnay oo caasinay. Wa ushribuu waxaa la cabsiiyey fii quluubihim qalbiyadooda alcijla dibigii bikufrihim gaalnimadooda ayaa loo cabsiiyey. Qul waxaa tada bi'sa maa shay ayaa daraaday ya'murukum bihi uu idin amrayo iimaanukum iimaankiina, oo markaa gaalnimadaasaa laga wadaa. In kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwo run sheegaya oo mu'miniina. Wasala allahu wasalama calaa sayidina Muxamed.